Axmaaradii noocaas ahayd unbaa muqadarka Ilaahay waayaha dambe
Wadda ka furata qoladii federaalka.
Unbaa wadda dhagax ka jabsatay. Waa la garan waayey marka Ethiopia. Lafta Gareen baa wuxuu yidhi cilmi baadhis
Research.
Research baan sameeyey buu yidhi. Nimankan Al-Shabaab aan ku sameeyey buu yidhi. Waxaana ii soo baxday buu yidhi. Wax weyn inuu sheego damcay moogta. Isagoo marka okiyaalo sidan u qabaya, waxaa ii soo baxday buu yidhi, dadkii horreeyay show loo iljabiyey. Ka joog baa lagu yidhi meesha. In uun la fiiriyo buu yidhi marka. Intuu isla rogay. Waxaa ii soo baxday buu yidhi in la fiiriyo bes buu yidhi.
Keliya?
Haa. Marka ma mid weyn oo Al-Shabaab u arkay oo ag fadhiya Ethiopia marka dadka kuwa ugu aqliga badan ma ah.
Laakiin
Laakiin waa kuwooda ugu horumarka iyo maskaxda yar. Way cuyuban yihiin. Dagaal buu nin ku soo qaaday, isbahaysi buu samaystay, sanad iyo maxaan ku dhahay 2 sano iyo ka badan baa la dagaalamayey. Dagaalkii waqooyiga wixii ka dambeeyeyba dagaalkan Axmaaraduna wuu socday oo maalintii Tigray la heshiiyey Axmaarana waddadaa ka baxday. Waa la isku bedelay tii iyagoo og iyo hadda Qaramada Midoobay iyagoo ashtakoodan yidheen dagaalkaasaa nagu socda. Ciidanka Ethiopia niyahu waxaan Ilaahay ku alhuumeeyey qaqabasho. Show dhow markay tiraahdo kuwaa intii Tigreega laga qabtay baa show la sii daayay iyagoo nool nool. Ninku marka lababa ku tartami maayo, ama guuleyso ama dhimo, meesha ma keenayo. Waayo ha lagu qabto ha lagu sii daayo uun. Gacanta buu taagan iyagoo fara badan oo Korkana wax xiiba ma arki karaa.
Marka dambe.
Etoobiyaduna daroomay aad u haysataa. Wiririf hal daroona figma lagu siiyey, feeshka xun bay siinayaan. Dagaalkii noocaas ahaa yaa Tigray iyo Eritreanka ay yidheen nin wax ay dhaaftay geeska qabo. Axmaaradii marka hadda ciidan unbay tahay. Dagaalgeliyayaasha iyo cidda la dagaalamaysa iyo cidda khidada samaynaysa waa Eritreyaankii iyo Tigreegii. Oromo wax la yidhahdo aaminsan yahay isagoo Addis Ababa fadhiya, deetana intii lasoo qodo sida wixiga la qodo la qodo lasoo dumin doonaa, salka laga dumin doonaa oo lagu soo korfoor.
Oromo keliya wax ma u qaban marka waaye ma ku filan tahay?
In jabhadu duurka geeyey soo ma intiibuu isleeyahay goor dhowey dhabar jebin doontaa, intaana baa la iskaga tegi doonaa, cay dhaafta geeska qabaa la dhihi doonaa. Reerkan hadduu isa soo tirtirsiyo waa hebel ma soconayso, hebelkee baa ku xigi moogtahay, waa la isla jiiri isagii wixiisaba.
Waa tahay.
Marka Abiyo Waa kee kolkii la yidhahdo oromkeeda in la dhihi ma oga.
Abiyo marka waa kee?
Marka meesha Eritrea ku jirta waa la qodayaa in nabadgelyo darrada lasoo gaarsiiya la rabaa Addis Ababa, weliba waddooyin aad loogu carari kara le hadda waa la balbalaadhiyey.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku egi doonaa Etoobiya. Sida aad la wada socotaanba, Etoobiya oo xaalkeeda uusan deganayn muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaa sii xoogeysay Axmaarada, gaar ahaan jabhadda Fano ama jabhadaha ka dagaalamaya gobolka Axmaarada. Ayaa waxa ay sameeyeen horumarro waaweyn oo ay ka sameeyeen dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kalena Etoobiya waxa ay ku eedeysay isbahaysi uu hogaaminayo ama ay hogaaminayso dowladda Eritrea inay ka dhex dagaalamayaan dalka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa saansaanta colaadeeda udhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ee gobolka Axmaarada waxaa ka socda, isdiidooyinka kala duwan iyo weliba is-eedeynta labada dhinac ayaan qodobkan ku eegi doonaa inta uu socdo. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, baan kusoo dhawaanaya.
Waan dhowahay.
Waa mahadsantahay. Waaga.
Waana ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha.
Waan ku salaamayna nuure.
Ahey.
Bal soo dhawow. Gobolka Axmaarada jabhaddan Fano muddooyinka lasoo dhaafay horumaray ka sameynaysa dagaalka, sidee wuxuu jiraa? Maxaa isbedelay?
Waktigii isugu kaana dambeysay annaga iyo daawadayaasha markii laga soo bilaabo Wax badan baa isbedelay.
Way ku ilaaween baan marayn.
Waa la iloobiyo ruuxa suuradiisaba kolkaad dhowr beriyar arki weydo si kale kula yar muuqan.
Gacanta baa lagu yartaagayo, Allah makiiban baa lagu dhihi.
Waa saas.
Isbedeladaa jira. Yahow, Etoobiya xaaladeedu waxaa la dhihi jiray waa bariga dhexe, bariga dhexood moodo Ilaahay ha dejiye ee inuu hadda soo yardegayo. Yaa Soomaalidu wax kastoo qasanba waxay tirahdaa bariga dhexe.
What?
Etoobiya marka bariga dhexe ka dambaysa, marka in laga dhihi doonaan malan Etoobiya xaaladeedu waa Etoobiya, waa waqooyiga Etoobiya oo kale.
What? Hey.
Yacni meel qasan oo adduunka oo dhan u arrinsanayo oo adduunka oo dhan uu qaskeeda daawanayo oo iyadiina maxaan ku dhahay ritibuubi intuu sido oo nin waalan wado, siday u taalli iyo sida uu u wado ayna aad ba isugu jeedin weeyaan.
What?
Kolkii aad dhinacyada kala fiirisana aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Dhinac waxaad arkaysaa daamkii ama biyo xidheenkii ugu weynaa Afrika, adduunkana midka toddobaad inuu yahay aan jeclahay, oo ay xadhig jarayso Etoobiya, oo ah guushii ugu weyneyd ee nin Etoobiya xukumo waddankan la dhaho uu gaadho abid ama shacab Afrikaani uu gaadho.
What?
Ceelkaas ama dhaamkaas oo haddana nuclear dhanka kale ah oo Masar iyo Suudaan iyo wadamadii xaggaas uga dambeeyey oo dhan jiritaankooda iyo noloshooda iyo masiirkoodaba uu gacanta ku hayo, oo haddii biyahaasi ay dhaansanaadaanna ayna u roonayn, kolkii la sii daayana ay u roonayn, kolkii la dhaaminayana biyo la'aan baa ku dhacaysa, markii la sii daayana fatahaad baa ku dhacaysa. Oo Ilaahay wax walba si qiyaasa yuu u sameeyey, laakiin bini aadamku qiyaasta inuu ka badiya laga yaabaa oo marra wuu fatihinaya, marra wuu yaraynaya. Dhinacaas waad arkaysaa waa horumarka. Dhanka kalena waxaad arkaysaa dowlad federaal oo maamul goboleedyale oo saddex maamul goboleed mooyaane inta kale maamul goboleedyada ama kililadii wixii la odhanayay stateyadii uu wadankani ka mid ahaa ayna ka arriminin oon tegi karin.
What?
Gobol Tigree ma tagto, dowlad federaali ma tagto, ciidankeeda ma joogo, hay-adakooda ma joogaan. Waxaa ka shaqaysa bes ah lacagteeda iyo halowdeeda anteenada Ethiopian Telecomka la dhaho.
What?
Labadaa bes ah yaa kililada inay wada gaadhaan laga yaabaa, oyna weliba qaar badan wada gaadhin.
What?
Dagaaladu waxay hadda sida inta badan uga socdaan dee Tigray in lagu soo kala adkaadaad moodaa oo lagu soo kala baxay, laakiin inta badan dagaaladu waxay ka socdaan gobolka Axmaarada. Axmaaradu qolo dagaal ku fiican maaha, xoogaa yar bootada iyo waxay ku fiican tahay maxaan ku dhahayay boolo xooftaynta iyo war saxaafadeedyada iyo waxaa la yidhi luuqadda Axmaarada ku hanjab, luuqadda Soomaaliga ku muran, wax saasaa la dhihi jiray. Hanjabaadda nagargin maba inta lasoo istaago oo in darajooyina lasoo xidho, in war saxaafadeed balaaya ka dhacday oo halaaga lasoo saaro iyo Axmaarada ku fiicantay, laakiin dagaalka foolka foolka ah iyo midka dadban midnaba kuma fiicnayn. Axmaaradii noocaas ahayd unbaa muqadarka Ilaahay waayahan dambe
Wadda ka furata qoladii federaalka.
Unbaa wadda dhagax ka jabsatay.
Hey.
Waa la garan waaye marka Ethiopia Lafta Gareen baa wuxuu yidhi cilmi baadhis
Research.
Research baan sameeyey buu yidhi.
Hey.
Nimankan Al-Shabaab aan ku sameeyey buu yidhi. Waxaana ii soo baxday buu yidhi. Wax weyn inuu sheego damcay moogta. Isagoo marka okiyaalo sidan u qabaya, waxaa ii soo baxday buu yidhi dadkii horreeyay show loo iljabiyey. Ka joog baa lagu yidhi meesha.
Hey.
In uun la fiiriyo buu yidhi marka inta isla horreeyay waxaa ii soo baxday buu yidhi in la fiiriyo bes buu yidhi.
Hey. Keliya.
Haa.
Hey.
Marka ma mid weyn oo Al-Shabaab u arkay oo ag fadhiya, ma mid baa ku yidhi waa lagu gawrici oo farta saa yidhi mooji adoo xataaban baa lagu yidhi.
Waa ka baxay marka.
Dowladda Etoobiya marka way qiimeysay oo waxaa u soo baxday un wax dagaalamaya waa inuu Axmaar ahayn.
Maruuxamad marka.
Waxay aragtay waxaan dagaalamaya oo qoladii gaagaabnayda.
Hey. Qola.
Qoladii surwaal gaabnaa, Eritreyaankii.
Eritreanka ma gaaban yihiin Itoobiyaanka?
Way ka gaagaaban yihiinoo si kalena ogama gaabnee, surwaal dabagaabay xidhaan. Bartaa low korkiisa ruuxa markuu surwaal kugu joogo si unbuu u gaabnaa.
Waad.
Rida senyada riyaa way ka indhaweyntaa lagama ogtahay.
Hey.
Ridu markay geesa la'dahay iyadoo rida kale un la indheeg iyo haddana dibadda yaallaan si unbay u indhawaaweynaan.
Hey. Waad.
Ninka bidaartana dadka ka indhawaawen yihiin.
Waad.
Marka nimankii gaagaabnaa oo dagaalamaya ba aragtay, wax alla waxay samaysay garan weyday. Ayarba waxay tidhi Qaramada Midoobinta warqadda eer soo saartay maalin dhaweyd umay tiri uun xaalku saas u jiraaye la socdo makhraati ka ahaa kasta.
Hadda waa gudihii Itoobiya. Itoobiya ma wax ka qabata markay Qaramada Midoobay warqadda u dirayso? Qaramada Midoobay maxay ka caawin?
Yaraa ninaan saaxiibanaa maalin dhaweyd sheeke sheekeeyey, wuxuu yidhi Etoobiya ma aha buu yidhi dadka kuwa ugu caqliga badan bini aadamka, kuwa ugu caqliga badan. Hadalkaasi buu yidhi waa hadal isaga ka foolxun oo si asluubaysan loo sheegay.
Hey. Hey.
Hebel haddii aan idhahdo ma ogtahay waa doqon iyo haddaan idhahdo fariid ma aha, waa laba eray oo isku macnaa Laakiin kala duwan.
Waa laakiin kala duwan. Waad.
Etoobiya marka dadka kuwa ugu aqliga badan ma aha,
Hey. Laakiin
laakiin waa kuwooda ugu horumarka iyo maskaxda yar. Way cuyuban yihiin.
Hey.
Dagaal buu nin ku soo qaaday, isbahaysi buu samaystay, sanad iyo maxaan ku dhahay 2 sano iyo ka badan baa la dagaalamayey.
Dagaalkii waqooyiga wixii ka dambeeyeyba dagaalkan Axmaaraduna wuu socday oo maalintii Tigray la heshiiyey Axmaarana waddadaa ka baxday, waa la isku bedelay tii iyagoo og iyo hadda Qaramada Midoobay iyagoo ashtakoodan yidhaheen dagaalkaasaa nagu socda, isbahaysigaasaa la waxeeyey warkaasi.
Isbahaysi waa kee marka?
Isbahaysigu waa isbahaysiga Abasiniyaanka, qolyahan Abasiniyaanka oo Eritreyaanka iyo Axmaarada iyo qolada la yidhaahdo Tigreega, saddexdaasaa yaa bah dhashay, habar baa isla dhashay.
Hay. Hay.
Habartiibaa marka waxay iyaga unbay ahayn waxay is haystay. Ethiopia hadday isdagaalaysana Eritrean iyo Tigray ba isdagaalaya, Ethiopia iyo Eritrea hadday isdagaalayaan. Haddii gobolka waqooyi laisku dagaalamayo oo Tigray lala dagaalamayna, Axmaara baa la dagaalamaysay. Maanta marka way heshiiyeen.
Waa.
Heshiiskoodani marka wuxuu yahay ama guul u yahay dagaal inuu dhaca la filayey oo Eritrea iyo Ethiopia dhexdooda la sameeyo, aad loo hadal dhigayo, la saadaalinayay oo socdaba. Natiijadiisiina gobolka Weldiya hadda matalan gobolkii Gondar la isuma gudbo, Wallo waqooyigiisoo dhan waxaa qabsaday jabadihii. Meeshan furta badan iyo maxaabiista iyo jin iyo jaanka ay ka didinayaan ciidanka Ethiopia niyahu waxaan Ilaahay ku alhumeeyey qaqabasho.
Hay.
Show dhow markay tiraahdo kuwa intii Tigreega laga qabtay baa show la sii daayay iyagoo nool nool. Ninku marka lababa ku tartami maayo, ama guuleyso ama dhimo, meesha ma keenayo. Waayo halagu qabto halagu sii daayo un gacanta buu taagun iyagoo fara badan oo
Marka dambe maalin kasta ma la sii dayn.
Haahoo kol haddii ninku intuu ku dili lahaa hadduu kuwaba dilaya ku yidhaahdo, ninka jabhadkaa guul buu tahay ama ninka dagaalamaya. Waayo ninkaas dagaalamaysan hadduu isu kaa dhiibo waa faa'iidada ku xigta dilka inaad disho, faa'iidada ku xigta weeye.
Waa.
Si kastaba ha ahaatee gobolkii Wallo magaalada madaxiisa Weldiya in la qabtaa lagu sigtay.
Waa.
Wax alla wixii degmooyin iyo daabiyada ag ahaana sidoo kale gacanta lagu dhigay. Dagaalkaasi wuxuu u ekaanayaa dagaal Ethiopia iyo Eritrea inuu dhex maro aada loo saadaalinayay lana filayay, saasaantiisana la arkayay, war-saxaafadeedyada labada dowladoodna laga dareemayay oo khubrada geeska iyo siyaasadda ka hadashay ay aada u qaadaadhigayeen oo intuu soo degdegay Ethiopia dhexdeeda ka socda. Marar horena dadka unbaa nala arki waaye, waan sheegnay dhowr bilood ka hor inay sidan unu dhici doonto, sidanna unu socoto, iyadoo qarsoon oo shaadka hoostiisa ku jirtana ay sidan u socoto. Dagaalku marka wuu socday, Ethiopiana hadda unbay ku dhiiratay inay sheegto, iyaduna way arkaysay ciidamada Eritrea inay Tigreega la dagaalamaan siday usoo galeen, siday usoo galeen xilligii Tigreega lagala dagaalamayay inay Tigreega la dagaalamaan ay usoo galeen maba ayna bixin. Axmaaro unbay tababarayeen. Axmaaradii baa marka kolkii la tababaree daay lagu yidhahdo dagaalka unba wax hal dhumay hal dhaan raacay laga soo dhigo noqotay.
Hay.
Korkana waxii ma arki karaa, Ethiopiaduna daroomay aad u haysataa, wiririf hal daroona figma lagu siiyey feeshka xun bay siinayaan.
Hay.
Dagaalkii noocaas ahaa yaa Tigray iyo Eritreanka yidheen waxay dhaaftay geeska qabo.
Hey.
Axmaaradii marka hadda ciidan unbay tahay, dagaalgeliyayaasha iyo cidda la dagaalamaysa iyo cidda khidada samaynaysa waa Eritreankii iyo Tigreegii oo ku dhex jira waqooyiga Ethiopia ku dhex jira ama gobolka Wallo waqooyigiisa ku dhex jira.
Ethiopia Hadday ogaatay marka gobolka Axmaarada wax ka dagaalamaya waa inuu Tigray yahay oo nimankan Axmaarada caawinaya, tallaabada xigtay qaadi karta maxay tahay? Ma inay dagaal qaadaa? Maxay samaynaysaa?
Ma maskax caafimaad qabto markii lagu eego mise ta'abiye markii lagu eego?
Hey.
Maskax caafimaad qabto markii lagu eego oo hadda ani maskaxdayda ah hal wadaa u banaan.
Hey.
Abiye soo ilma Abaasiinaan miyna isbahaysan iyagoo saddex? Ethiopiana yaa degan? Abaasinian iyo Kushitig. Kushitigaa majority ah. Kushitig waa Canfarta, Soomaalida, Oromada iyo wixii lagu qurxiya yaryaroodkooda macaluraagu uu ku jiro.
Hey.
Intaasaana majority ah. Waa inta Addis Ababa leh, waa inta maxaan ku dhahayay wixii ka sokeeya oo dhan leh, waa inta Eritrea xadka la leh ilaa Casab ah, waa inta Jabuuti xadka la leh, waa inta Geeska Afrika oo dhan joogtay Hargeysa degan, waa inta Muqdisho degan, waa Soomaalida yaana sii majority ah. Marka iyada ah hal wadaa u bannaan ninka Abiye la yidhahdo.
Waa maxay tahay?
Halka wadaa u bannaan wuxuu yidhi waxay tahay warnimayo Abaasiniyaankiisa waddada mayna marin, anna Kushitig baanahay, inoo kala rara.
Hey.
Axmaariya Tigree raaca Eritrea.
Baxa.
Bax, waddadiina wataa, cirkina wakaa, dhulkina wakaa.
Hey.
Eritreana inta yara Cafarta dabada kaga taala ee Casab soo wareeji, waa Kushitig leen.
Hey, marka waa la kala bedelani.
Aan kala bedelano.
Yaa faa'iido marka gaarayda markaas?
Hah?
Yaa faa'iido gaari marka waaye haddii Axmaariyo Oromo?
Khilaaf taan ku dhamaan karaa in dirdir la isu leefo oo qoys qoys loo kala dego oo kolkaa oo ay Oroma minority noqoto, Oroma minority noqonaysa, Soomaaliya majority noqonaysa.
Hey.
Somaliland soo lama kari loo, Soomaaliya laguma kari loo. Waddan weyn bay helaya dabada ka gelaysaa oo Kushitiga oo Soomaali u badanta, Jigjiga ka horeyso. Jabuuti baa iskaga soo biiri karta. Waddan weyn oo laisku dardaray. Muxuu yidhi Maxamed Subeer weyn aan samaysan ku yidhi TikTok ka joogay. Inta wax isku dardaray yidhi innaguna bal qabiilada aynu mid isaga la eg
samaysano.
Marka waddan weyn oo Kushitig ah oo meeshuu doono weerari kara oo Suudaan baraajeyn kara, Suudaan ka weyn oo Benishangul bes inuu soo raaco loo baahan yahay. Meesha biyaha xidhan, biyaha baa in xagga shishe maraan lama rabin, biyuhuna xagga sukay soo marayaan. In yar hol holoo dhaxaa jirta. Haddii khariiradda ninkan waalani uu taa ku baraarugo, uu yidhahda maanta anu Kushitig baanahay, Kushitignimadaydana waxaan la go'ayaa inta ay Hargeysa u sokayso ee Addis Ababa u shayso ee Casab iyo badda leh ee Jabuuti iyo badda leh, intaasaan isku xidhanayaa. Hadduu doono Jabuuti waddan madax bannaanoo waxaystaba ha ahaatee, deris wanaag ha muujisee, halkeeda ha iskaga oodnaatee, intan la isku gumaysto iyo tan la kari la'yahay bahwadaagta intii la isku daro, waddan weyn oo Kushitigoo Itoobiyana ka adag, cid kastana ka adag, ee Kushlandna la dhaho hadduu samaysto, qoladaasna Eritrea dad unbay rabtay moogta. Deked bay haysatay cidla ah, hal qoys oo yar baa deganaa, si alla si la dhahaa la garan lahaa, wax ka adeegto, wax sii mara iyo wax soo mara iyo marka Axmaara inkastoo ina qarji wadanin Eritrea, haddana Ilaahay baa baday.
Waad.
Tigreena xalka keliya ku hagaagi karaa waa inuu waddanka xagga ugu go'o. Khariirada Etoobiya in sidaa loo ekeysiiye si aan ahayn ku hagaagi ma laha. Abiyaas aqaanaa. Soomaali abal iyo weji u dhigan mahayo, haddana muuna u dhiganin. Canfarna bahwadaa ka dhigan mahayo, garab iyo gaashaantoona ka raadin mahayo. Oromo wax la yidhahdo aaminsan yahay, isagoo Addis Ababa fadhiya, deetana intii lasoo qodo sida wixiga la qodo la qodo lasoo dumin doonaa, salka laga dumin doonaa oo lagu soo korfoori.
Oromo keliya wax ma u qaban marka waaye ma ku filan tahay?
In jabhadu duurka geeyey soo ma intiibu isleeyahay goor dhowey nabar jebin doontaa, intaana baa la iskaga tegi doonaa, maxay dhaafta geeska qabaa la dhihi doonaa.
Waad.
Marka waxaa jiray waxaan qabiilka, dagaaladii qabiilka lagu xistaa, qabiil baa qabiil ka adag moogta, qab besuu kaga adag yahay. Ninka ugaaska ee qabiilkaa xukuma qabiilada ka adag yaa wuxuu gaari heer intuu faras keligii soo qaato, sheekooyinkii dhacay oo kale, inuu yidhahde reer hebel hadday soo duulaan waa hebel bes aan dhihi, iyagaa qaxaye iska daaye. Reerkan hadduu isa soo tirtirsiyo waa hebel ma soconayso, hebelkee baa ku xigi moogtahay, waa laisla jiiri isagii wixiisaba.
Waa tahay.
Marka Abiyo Waa kee kolkii la yidhahdo Oromkeeda in la dhihi ma oga.
Abiy marka waa kee?
Marka meesha Eritrea ku jirta waa la qodayaa in nabadgelyo darrada lasoo gaarsiiya la rabaa Addis Ababa, weliba waddooyin aad loogu carari kara le hadda waa la balbalaadhiyey. Nin la eryanayo meel uu ku ordi karo Way haystaan.
Way haystaan hadda.
Marka Addis Ababa laisla soo geli, Addis Ababa laisla dumin, qiiq adduunka geeska Afrikana wuu hiraan hirayaa. Mulac duhur la eriye maaragta oo keliyihii dhuuntaba ka hiraan hiray, wuu hiraan hirayaa. Bugti besaa u dhiman, inuu qarxa besaa u dhiman. Waxaa la samaynay marka xaqiiqadu ay tahay Abiye haddii uu garto Soomaali qabkeeda, Soomaali dadnimadeeda, Soomaali baaxadeeda, Soomaali dagaalyahansanideeda, Soomaali buu isu dhiibi. War wadankii wakaasi, haddaad Kuushland u bixinaysaan iyo haddaad Somaliland u bixinaysaan iyo haddaad Oromaland u bixinaysaan, war si unina dhah, idinkan dabada idinkan magan idiin ah.
Waad.
Xilligaasaa Axmaara iyo Axmaara iyo Tigre iyo Eritrean iyo jinkoodaba dib loo caydhin karaa. Weliba iyaga haddii ay iswalwaalaan la qabsan karaa. Intuu laakiin Oromo yahay, Soomaalina xagganay ka qodi, kana xaggan uu ka qodi, waa la soo ridi. Geeska Afrika deetana laga waayi doona waa qolo Oromo la odhan jiray, yaa la odhan doonaa sidii boqortooyadii Ajuuraan. Ajuuraan hadda qoys qoys la degan maarta, in Wajeer degan, in hebla degan, in waagay meel xukumi jireen ay geeska oo dhan haysteen. Waa la qoday, salka laga qoday, fishkax bay siiyeen. In waxay la degan tahay Mustaxiil, in waxay degan tahay Goday, in waxay degan tahay Wajeer, in waxay degan tahay Muqdisho, in wax waa la qaybiyey. Saasaana ummad kasta oo awood mar yeelata loo qaybiyaa.
Aad iyo aad.
Oroma haddii ay fursaddan hadda ka faa'iidaysatana, allow ma rag xasiida cuna. Haddii ay ka faa'iidaysan waayaan, waad arki doontaa meesha laga reebay.
Aad waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Alla.